Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada dhammaantiin meel kastaa joogtiin. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kuugu horreysay oo aragto, subscribe noo saar, comments, like, share. Walaalahay, kusoo dhawaada productigeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waxaad ka heli kartiin walaashin Faatima Salaad. Waxaa laga sameeyey geedka loo yaqaano dacarta iyo hurudda. Wuxuu daawo u yahay pimpleski, haaradii iyo anti agingkii. Wejigaada wuxuu siinayaa dhalaal oo ah natural glowing uu ku siinayaa. Midda kale, wuxuu kaa baabi'inayaa wixii dark spots, haarada, everything. Wuxuu waay, maasha Allah, clean uu kaa dhigaya. Alia Beauty Products wuxuu ka kooban yahay shantan xabo aad arkaysaan. Waa shantaas dhalo. Shantan dhalo waxay kala yihiin: aabbaha reerka waa creamkii, waa kan. Maamadii reerka waa tan, saabuuntii wejiga lagu dhaqanaaye. Wiilkii reerka waa oil faceka, I mean facial oilki, sorry. Gishaantidii reerka waa serumka. Yes, yaa ugu magac darnaa? Yaa ugu magac darnaa? Babyga maa dhahnaa? Toner oo ah midka wejiga, maasha Allahu, lagu spray gareeyo. Kulliba waxay u shaqeeyaan isku si ay wada shaqeeyaan, maasha Allah. Waa un saliidii ayagan baa sii kala babaxaayo. Marka lambarkan oo kaa geeska idinku qoran, meel allaala meesha joogtiin aan ilagu soo gaarsiini. Runtii waa product aad iyo aad qiimo u leh. Productiga aniga isticmaalo waayo, maasha Allah, waadna ka heli doontaan. Yes, kareemkan haddaad habeenkii ku seexatid keliya, waxaan idin dhahay wejigiina wuxuu noqonayaa, maasha Allah, khatarta adduunka. Alaabtiisana aad la isticmaashid. Waa fahanteen aan jeclahay. Intaas waa kareemkeeni, meeshuu noo yaalaa. Walaalahay, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, clipyaan arkaya maalmahan busy ahaa, ilmihii guriga joogeen, fiidiyoyadaasoo arkaya Hana Abukar oo ka hadlayso, dhaaranayso, oo leh qof allaale qofkii maalin magacayga soo qaaday albaabka in lagu soo garaacay, in la tarxiilay, in lisaan la yeelay, kan la yeelay. Hana, horta waa ku salaame. Soomaali hanay wada dhaheen. The reason ay u wada dhaheen, reasonka Hana loo wada dhahayne, adigaa keenay. Adigaa sheegtay inaad reera ilmahooda soo qaadatay. Adigaa sheegtaa inay ilma dad dhalay lagu siiyey. Adigaa sheegtaa waxyaalo Soomaali hore ay u maqlin, adigaa lagaa maqlay. Waa ay fahantaa u maleeyaa. Marka mid waa midaasoo waa waxa magacaada loo hayo. Midda kale waa midanood 24-ka saacaadna leedahay gabar qurba joog ah aa dhibaataysan, mase gabar qurbo lagu kufsaday oon ognahay inaysan shaqaynin. Ya gabar waxaa jirto hadda ka hor qisadeeda aan soo sii daayay, hooyadeed iisoo dhiibtay, ninka qabay looga shakiyay, ninkii asaga ahaa xabsigii ku jiraa Maraykanku. Ya intaasoo sano aa la xiray. Waa ay fahantaan jeclahay. Marka haddii qurbo wax lagu baalkiyeynayo mase lagu farxumaynayo, sharciyaa ka jiro, waddankeeni maahan. Waa ay fahantaan u maleeyaa. Midda kaleeto, masaakiinta aad sheegaysid qurbo ma joogtee, waddankii ay joogtaa. Dad waxtar u baahan waddankii ay joogaan. Midda waa middaas. Midda kaleeto, dadkan adigaa u goodinaysid oo le albaabyadan kusoo garaaci, adiga yaa tahay? Maxaa tahay? Yaa qof nooceeyaa tahay? Maaragtay madaxweynaha Maraykanka sida la yeelo 24-ka sac soomaad arkin? Sawiraanta laga sameeyo, waxyaalaha laga qoro soomaad arkin? In la af lagaaday soomaad arkin? Adiga waxaaba tahay waa qof Soomaali ah oo qaxooti Yurub ku ah, Maanta YouTuber ah, nothing else. Marka waxaan aad leedahay albaabkan annaga dadka ku garaacaynayo, albaabyadan liigu imaanayo, tatatatata iyo bootada intaas la eg macaanto la fariiso. Nin wax ka qaadi kara ma jirto meeshan. Meeshan waxaa lahaa free speech. Qofka shakhsiga ah just waxaa daran keliya qofka inuu qof u goodiyo oo dil iyo wax ugu hanjabaa daran, laakiinse intaad hadli kartid waad hadli, intaad wax qof ka qori kartid waad ka qori. Waa ay fahantaa u maleeyaa. Marka waxyaalaha la ogol yahay iyo waxyaalaha aan la ogoleen annaga idil waan kala garanaynaa. Waa ay fahantay aan jecla ee meelahaasa kula laabanin. Midda kaleeto, intaad meelaha kusoo lalaabani lahayd oo wax jiri iyo waxaan jirin aad sheegi lahayd, please, Soomaali way ku haysataa. Arrinkii Safiyana wuu kugu soo caddaaday. Gabadha aad dhahaysa UK aan keenay anoo xanuunsana airportka ugu taga, beenta adduunka. Gabadhii ayada ahayd Nairobi dhex fadhidaa. Islaam kasoo garbax. Lacagtii aad aruurisay gabadha u dir haddaad haysid, haddii kale islaamka lahaa u celi. Simple. Goodiskan iyo albaabyadan dadku garaacayna iska daa. Waxa lagugu haysto waad og tahay, dadka kasoo garbax. Intaasaan ku dhihi lahaa aniga. Ilaa caddeyn aad keentid. Safiya winow inay joogto Nairobi, gabadha ay la joogtaana wada hadalna, ayadiyaana joogto. Waa i fahantay aan jeclahay adiga, laakiinse waxaan kaa rabnaa meel kastaba taleefonkaadaad wax ku duubtaa waan ku ognahay. Videogu marka aad airportka aad kasoo dejin ay kasoo degaysay, aad kasoo duubtay, guriga aad geysay, markaad lacagihii u diraysay, wixii idil aan kaa rabnaa meeshaad kusoo dhaweysay, ayadii ku gara fadhido oo waa ikan leh, waxaas idil aan kaa rabnaa. Haddii aad keeni wayso maahan, adaa isku qirtay in aad tahay qof walaashii ah, gabar yar ay dhali karto dulmisay inaad tahay. Marka dulmigana Ilaahay ma jeclo. Qofka dulmiga badanna wixii waayo ma wanaagsano. Marka waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed kasoo garbax. Meele iyo heblow heblow iyo qabiil iyo waxaan jirana kusoo lalaabanay. Soomaali idilaa ku wada haysato, hal qabiil kuma haysto. Soomaali idilaa ku wada haysato, hal shaqsi kuma haystay, Soomaali idilaa ku wada haysato. Waxa lagu haystana waa ogtahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.